Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, sidaan la soconno dagaalka Iiraan saameyn kala duwan ayuu ku yeeshay adduunka, Geeska Afrika iyo Bariga Dhexaba, iyadoo saameyntiisana si weyn looga dareemaya meelo badan oo adduunka ah. Meelaha uu dagaalkaasi sida weyn u saameeyey waxaa ka mid a dhinaca shidaalka iyo tamarta, oo runtii adduunku aada uga qeylinaya muddooyinka u dambeeyey, aadna loo hadlayay. Hase yeeshee waxaa jirta baaritaanada xoga sheegaya in dagaalka Iiraan uu sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay dhinacii wax soo saarka cuntooyinka, oo runtii dadweynuhu aanay aad ama aad looga hadal ama aad loo dhaadinayn. Haddaba bal dagaalkan Iiraan siduu u saameeyey dhinacii wax soo saarka cuntooyinka, haddii tahay Geeska Afrika iyo Yurub iyo adduunkaba, waxaa soo indhindheeyey oo soo akhriyey Maxamed Guutaale oo ka mid ah bahda Saab TV, gaar ahaan falanqeeyaasha Saab TV. Guutaale, dagaalka Iiraan inta badan waxaynu maqalnaa uun shidaalkii iyo tamartii iyo waxaas aad looga hadlaa iyo gaaskii wixii laga hadlaa, hase yeeshee dhinaca cuntada dadku aad ugama hadlaan. Balse buu dagaalkan Iiraan u saameeyey cuntadii adduunka?
Ciro walaal, waa mahadsan tahay. Marka laga hadlayo Marinka Hormuz, waa sida la sheegay oo wuxuu aad u saameeyey shidaalka ama tamarta adduunka. Sababta uu aad loogu hadlayana waxaa ka mid a waxa weeye 20% saliidda adduunka waxay martaa Marinka Hormuz. Sidoo kale gaaska 30% baa mara, weliba gaaska loo yaqaano liquefied natural gas oo Qadar dhoofiso baa mara, isaguna ka gudba. Marka sababtaasaa keenaysa, maadaama adduunka oo dhan, Yurub iyo ilaa America iyo weliba Asia si gaara ugu tiirsanaayeen, in adduunku aad u hadlayaan. Laakiin waxaa soo baxaya oo hadda soo xoogeysanaya inuu saameyn weyn ku yeeshay dhanka cuntada, weliba marka laga hadlayo oo xagga waxyaalaha lagu bacrimiyo beeraha laga hadlayo, fertilizer baa la dhahaa, buu aad saameyn ugu yeeshay. Sababtu waxa weeye saddex meelood oo hal meel Marinka Hormuz waxaa mara waxyaalaha loogu talagalay in beeraha loo isticmaalo oo beeraha lagu bacrimiyo si dalagga usoo baxo baa mara. So, ama si kale haddaynu dhigno, 35% ayaa Marinka Hormuz mari jiray. Dalalka Khaliijka oo kale, waxyaalaha beeraha lagu bacrimiyo waa dalalka ugu badan adduunka soo saara. 46% bay soo saaraan. Sidoo kale dalka Qatar oo keliya wuxuu soo saaraa 14% buu soo saaraa. China oo horay u ahaa dalalka waxyaalaha beeraha loo isticmaalo lagu bacrimiyo soo saara, dagaalku markuu bilaabmay buu joojiyey adduunka. Si uu aanu dalkiisu cunto yaraan ugu soo wajihin ayuu taas u sameeyey. Marka dhankaas marka la eego, adduunka oo dhan wuxuu ku saameynaya halka cuntadoo dhan buu saameynaya. Mar walba oo waxyaalaha beeraha lagu bacrimiyo ay hakad gasho ama ay yaraadaanna, wuxuu saameyn ku yeelanaya cuntadii, oo cunto yar baa dadku helayaan. Cuntadu markay cunto yar oo soo baxdana waxay keenaysaa inay qaali noqoto mar walba bay keenaysaa. Sidoo kale waxyaalaha laga dareemayo waxaa ka mid a report ay soo saareen ama warbixin ay soo saareen hay'adda cuntada adduunka WFP 17-kii bishii saddexaad. Waxay leedahay sanadkan haddii dagaalku Iiraan sii socdo, 45% 45 milyan ayaa oo macaluul ayaa dadka adduunka macaluul qarka u saaran. Intooda badanna dadkaas waxa laga yaabaa inay Afrika dhacayaan, maadaama xilligii beerashada lagu jirana haddii ay yaraato waxyaalihii lagu bacriminaya beerahana, waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa Yurub iyo weliba America.
Waa sax. Marka halka haddaan su-aalkaasi weydiiyo, qalabka waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha ee kasoo baxa Bariga Dhexe eed sheegtay, weliba Gadar inay ugu badan tahay, iyagaa dhoofiya, adduun ku dhoofiya, waana waxyaabaha lagu nafaqeeyo carrada iyo wax saarka oo markaa xoojiya in cuntadii adduunku ay xoog loo saaro.
Ha, waa sa. Marka maadaama ay dalalkan yihiin dalalka xoogga usoo saaraya ama ay ka yimaadaan waxyaalaha beeraha lagu bacrimiyo, waxay keenaysaa inaanan wax aada loo beeran. Maadaama aan waxbarashadii ay yaraanaysona, maadaama waxyaalahan ay dedejiyaan wax beerashadii dedejinayaan, waxay yaraanaysaa cuntadii adduunka. Haddii cuntadii adduunka yaraatona, waxaa qarka loo fuulaya cunto yaraan iyo macaluul iyo qiimihii oo saa'ida. Haddana waxaa meedaa meelo badan in laga dareemayo, xataa suuqyada Hargeysa in laga dareemayo inay cuntadii qaali sii noqonayso, waayo waxaa jirta xagga yaraan xagga cuntada baa jirta.
Dadka inta badan cuntada dibadda kasoo dhoofsaa. Waayahay, marka laga yimaado, waad sheegtay saameynta dagaal ku yeelan karo dagaalka Iiraan cuntadii adduunka. Geeska Afrika haddaynu nimaadno oo dhulkii Soomaalida iyo Somalilandba, balse seeba u saameyn kartaa cunto yaraantaa soo waajihi karta adduunka?
Meelaha marka la joogo Geeska Afrika, markay noqoto xagga tamarta shidaalka, waa dalalka soo dhoofsada oo ma soo saaraan oo taa waa ku tiirsan yihiin. Marka ay noqoto marinada usoo marayaanna, awooday ku ilaaliyaan ama go'aanada waxa ka dhacaya ay ku saameeyaan, tusaale ahaan Badda Cas oo kale ama Marinka Hormus oo kale, go'aanada ayagu male ama awoodda ay ku ilaashan karaanna male. Markay noqoto xagga cuntadana, waa dalalka soo dhoofsada. Tusaale ahaan hadda Economist oo kale, wargeyska Economist warbixin uu daabacay, dalalku aad u saameyn doono waxaa ka mid ah oo Bariga Dhexe kasoo dhoofsan jiray cunta, waxyaalahan cuntada lagu bacrimiyo, weliba uraniumta loo yaqaano, oo Ethiopia oo kale. Marka waxaa leeyahay Ethiopia oo kale waxay noqonaysaa dalalka u dhibanaha u noqonaya dagaalkan ka socda Iiraan.
Si guudna dalalka Africa, gobolka Geeska Africa oo kale oo dhacana, waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa cuntadaas, maadaama ay cuntada aad usoo dhaafsadaan, waayo marinadiina hadda way xiran yihiin, sida Hormusna waa xiran yahay haddii cunto lasoo dhaafsanayo. So shidaalkiina wuu aad buu u yar yahay oo maaragtay waa xiran tahay, marinka Hormus waa xiran yahay. Markay noqoto in meelo kale laga soo wareegana, waxay ku yeelanaysaa dhaqaalihii baa badnaanaya. Marka dhaqaaluhu badnaanana, cuntada la keenayona waxay noqonaysaa cunto qaaliya noqonaysa. Marka waxaa laga baqayaa inay cunto yaraan dhacdo. Sidoo kale waxaa laga baqayaa inay maaragtay macaluul badan ay soo wajahdo dalalka Afrika.
Waay Guutaale, imika inagu haddaynu nahay Somaliland ama Geeska Afrikaba ama guud ahaanba dhulka Soomaalida, xilli roobaadka lagu jira inta badan dhulkana aad biyo badan bay xilliga roobka helaan. Inaga oo inta badan ma isticmaalo waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha. Marka bal tala soo jeed ma noqon kartaa in dadka reer Somaliland iyo Soomaalidaba ay wax beertaan oo aynay isku halaynin cunto dibadda uga timaada?
Tan dadka hadda dadkeena ku dhiirigelinaysaba, waxay dhahaan baahida waa hooyada wax soo waa hooyada ikhtiraaca bay dhahaan. Marka dadkeenu hadday noqoto inay wax beertaanna waa laga maarmaan, maadaama adduunkii hubanti la'aan galay. Sidoo kale hadday noqoto xagga badda inay wax kala soo baxaan meelaha badaha oo kalena waa lama huraan, maadaama ay jirto hubanti la'aan xagga cuntada iyo weliba xagga badahaba intaba. Marka waxaan ku dhiirigelinaa dadku inay wax beertaan, maadaama xilligii roobka lagu jiro. Sidoo kalena biyaha la qabsado oo laga faa'iidaysto waan ku dhiirigelinayna.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan waxaan kusoo gabagabeyn doonaa falanqeyn kooban oo aan kaga hadlaynay saameynta dhinaca cuntada ah ee uu ku yeelan karo dagaalka Iiraan, gaar ahaan xiritaanka marinka Hormuus oo runtii adduunka aad ay u isticmaalaan dhinaca waxyaabaha loo isticmaalo bacriminta dalagga beeraha, iyadoon ognahayna Somaliland iyo Geeska Afrikaba inay cuntooyinka inta badan kala soo degaan adduunka, gaar ahaan Yurub iyo North America iyo Asiaba, taasna ay saameyn ku yeelan karto. Waxaa arrintan soo jeedinayay oo soo akhriyey Maxamed Cabdi Maxamed Guutaale oo ka mid ah bahda Saab TV. Waad mahadsanta, Guutaale.
Aad aad mudan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.